Kadib abaara iyo hanfi kululayn dhawaale la daalaa dhacayeen bulshada gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan dadka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa, waxa uu Eebbe ugu galladay inay maanta roobaystaan. Saaka ayay bulshada reer Gaarisa ku waabariisteen guulaamo daruur ah, taasoo ku biyo dhigtay magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Roobkan oo ahaa mayay subax ayaa waxaa ka dhashay daad fara badan, kaasoo si lama filaan ah usoo galay suuqa magaalada Gaarisa. Goobaha ganacsiga ee dhaca suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa ayay biyuhu galeen, waxayna ganacsatadu isku dayeen inay maareeyaan biyaha galay dukaamadooda. Halkani waa wadada Beecshara oo ah wadnaha ganacsiga magaalada Gaarisa, waxaana wadadani ku yaala bakhaarada ugu waaweyn ee deegaanada ismaamulka Gaarisa looga adeegto. Waxa uuna daadku ceegaagay saaka bakhaaro badan oo ka mid ah bakhaarada iyo cooshadaha ku yaala wadadani. Ganacsatada wadadani ayaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe ka codsaday inay qorshe looga moosayo biyaha dukaamadooda la yimaadaan, waxayna sidoo kale ganacsatadu ku canaanteen ismaamulka Gaarisa inay ka gaabisay wax ka qabashada daadka soo gala magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo la laga tamayay dhooqada iyo qaaqada daadka ayaa telefishinka dowladda Jubbaland uga warramay khasaaraha ka soo gaadhay daadka soo galay dukaamadooda.
Mid ahay ganacsatada ku taalla waddadan Biashara Street. Roob baan Ilaahay ka baryaynay, alxamdulilah, wuu noo keenay. Ilaahay baa mahad iska leh. Arrinta keliya ee hadda timid waxaa waaye roobkii aad buu u culus yahay. Waddadan aad arkayso, ganacsatadii iyo countiga canshuurtiisa meeshay ka soo bixaysay buu ku yaallaa. Dadkan cuntaduu cuni lahaa oo dhanna meeshanay taallaa. Drainage biyaha ka tira badan hadday meeshan soo maraan, cuntadii iyo qudaartii iyo suuqii oo dhan wuu haligaya. Hadduu haligana khasaaro ba'an oo bilyumaad baan imaan, ummaddina way wada khasaari. Meeshan hadda waddadan hadda Biashara Street, biyahan hadda saa noo rafaaday ay dhoobadana dhex taagannahay, hadda may bilaaban, way soo jirtay. Countiga devolution 3 sano, 4 sano ku dhowaad baan haysanaa. Waxay ahayd drainagekan biyaha soo marayo wuu yaryahay, biyaha imaanayana volumekooda badan. Dowladda inay qiimayso, ay tidhaahdo biyahan la kala wareejiyo yaan ka doonayna ay la imaadaan, maaha annaga inaan u sheegno.
Yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka mid ah ganacsatadan Gaarisa. Waxaan deganahay waddadan, maxay ahayd, ay Beeshara Street. Haddee kolley dhibkan na soo gaaray waa loo jeedaa, cid ay ka qarsoon tahay ma lahan. Khasaaro weyn baa na soo gaaray, biyihii ayaa na soo galeen. County council waxaan u tagnay, maxay ahaydey, 2 bilood ka horaan u tagnay inay noo imaadaan, carrada keliya ay naga bixiyaan, biyaha wayna dhaafi lahaayeen. Wax dheg jilic noo sii mala. Maanta la qodayaa, maanta markay biyihina khasaariyeen baa shaqo lahayaa. Marka waxaas wax dan ma uma aragno. Roobka Ilaahay waan ka baryayna, laakiin dadaal iyo waxay u baahanta, ma garatay, inay dad leedahay oo dowlad leedahay oo dadaal fara badan loo sameeyay u baahan tahay oo taxadar, sababtoo ah shaqooyinka loogu talagalay dowladda hoose waa inay shaqooyinka qabtaan.
Cabdirashiid Cabdi Maxamed waa mas'uul ka tirsan dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa, waxa uuna dhaliishaya eedda dusha ka saaray ganacsatada oo uu ku eedeeyey inay ka dhaga adeegeen qorshooyin ay dowladda hoose ka damacsanayd moositaanka biyaha iyo nadiifinta wadooyinka.
Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waxaan ka socda urban planning. Meeshan horta waxaan imaanay before 2 month ago inaan ka shaqeyno. Dadka aragta meeshan baaway dhigteen, ayakaa wax ku dhisteen waan sharci waafaqsaneen. 2 month aan ka qaylinaan lahayn, roob baa soo socda, meeshan inaan hagaajinaan rabnaa, noo banee. Every day ay taagneyd complain. So markuu arkay roobka inuu bilaamaday, ay shalay ogolaadeen inaan meeshan aan ka shaqeyno. Marka shalay aan bilaabnay ilaa ay meesha ugu dambaan geynay, ilaa waxaan ka shaqeynayna 12-ka. Saakan waxaan rabnay inaan soo laabano, carradii inta dhiman aan dhamaystirno. Haddii roobkii baa nuu simin, Ilaahay baa xalay roobka keenay. Problemkan wuxuu ka imaanaya dadkii aan meeshii nin walba dukaankiisa intuu kasoo tago wuxuu soo galay waddadii uu ka dhisanayo meelahan munaasaban in laga shaqeeyo oo dowladda ay la shaqeeyna ma ogolaan. Musiibo noocan markay imaatana waxay leeyihiin nimanka countiga ma imaan.
Marka laga tago dadka ee diiday in waddooyinkooda la furo, waxay saamaysay dad aan dadka ku lug lahayn oo suuqa dhan bay biyi galeen. Maxaa u qorsho ah?
Horta hadda anaga qorshahayna suuqa naftiisa sida countiga ama governor horaan usha in la dhiso wuu rabay oo programmo badan baa loo wada, laakiin hadda maadaama middan ay imaatay, qorshe badan baa soo socda. Waxaanan ku tala jirnaa inaan wixii waddada soo galo dhan inaan ka bixino waddada.
Roobabkan ayaa ku soo beegmayay xilli abaar kulul oo saamaysay dad iyo dunyaba ka jirtay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaan roobabkani si aada loogu diirsaday gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo ay xooluhu ahaayeen kuwa u dhammada abaarta, dadkuna ay saamaynaysa kuleylka qorraxda iyo biyo la'aan soo wajahday. Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, Cabdirashiid Dhaane, Jubbaland TV, Gaarisa.